War soo dhowaada, war horta muuqaalkan leeg la dhaca oo shargareeyo, ileen talo iskuma kaa seegto. Macnaheedu ma ahan haddaan Xasan Sheekh Maxamuud Shaamuug la dhacayno inaan iloweyn Siciid Deni. Runtii dhib kasta oo maanta Soomaaliya ka taagan waxaa mas-uuliyaddeeda leh Siciid Cabdulaahi Deni. Hadday ahaan lahayd Xasan Sheekh Maxamuud oo talada ummadda Soomaaliyeed afduubanaya, oo isagu uu ahaa ciddii Soomaalida qoorta ugu duubtay, hadday ahaan lahayd dhibaatada hadda maanta Soomaaliya kala goynaysa oo uu isagu hormuud u yahay, kullu fidma cindi geel, dhibta Soomaaliya ka taagan hadday Xamar ka jirto oo shacab la barakiciyey, ilaan shacabkan iyagoo barakicii Xasan ka raystay waxa ku soo celiyay waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waa isaga. Hadday Puntland maanta duulaan lagu soo qaadayo oo la burburinayo, kulli waa ficiladiisii xumaa, camalkiisii xumaaba u soo urayo. Welina maba moodidba nin dhib geystay, wuxuu isku qabaa Suxbe Ibraahim. Maxaa ka dhacay xalay magaalada Garowe? Saaad la wada socoteenba, aniga iyo dad kale oo reer Puntland ah waxaanu ahayn dad u taagnaa tan iyo markii Siciid Deni u weecday damacaysa gooni goosadka ah ee reer Puntland aysan la qabin, dad cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaya in ninkaasi gacanta la qabto. Waxaan hormuud u ahayn dad badan oo reer Puntland ah oo diidan ficiladiisa guracan. War weligeedaa dowladda Soomaaliya la isqaban jiray, war weligeedaan dowladda federaalka iyo Puntland xiriirba ka dhexay. War hadduu Hawiya joogo iyo hadduu Daarood joogaba, annaga reer Puntland dowladda federaalku mar kastaba dagaal baa nagala dhexeeyay siyaasadeed. Laakiinse Puntland waxay ahayd hoyga midnimada Soomaaliya. Puntland waxay ahayd meel mabaadi'deedu la ilaaliyo. Puntland madaxdii soo martay waxay ahayd kuwo wax badan ka sarrigta. Laakiinse waxaa soo baxay oo Puntland 2019 madaxweyne ka noqday shakhsi aada u liita oo aada u hanyar oo aada u daciifsan oo u dhaqmaya sidii gabadh yar oo foodley ah. Alla Ilaahay, gabdhaha yararka ay foodleyga waa sharaf badan. Dhaqan siyaasadda wuxuu ku soo kordhiyey dhaqan masayr ah oo weligeed aynaan arag oo ceeb ah. Raggu waa dagaalamaa, raggu mataqaanaaye waa isqabtaa, dagaalkiisu waa mid isagu isdilayo. Ninkii wuxuu yidhi habar, ninkii wuxuu ku yidhi islaantii, "Eedo, adaa isdilaya, isdaa." Islaantii timaha iska rifaysay markuu arkay adeeda la yaabay buu wuxuu yidhi, "Eedo, adaa isdilaye, isdaa." Dani isagaa isdilaya, ismana oga. Bal arrintan intaan dul istaagin horta bal ila arka magaalada Garowe mashruucan inta qarash ku baxday, sida loo agaasimay, sida loo diyaariyey, cidda diyaarsay, inta baan idinla wadaago. Sidaas Deni ma ku suurad xumayn karaa ummadda reer Puntland magaceeda iyo mataqaanaa iyo muunadeeda? Waa maya. Annagaa joogno, annagaa ka afdheer, annagaa meel walba dhigayno, annagaa sheegayno. Bal horta ila arka mashruucan qaabka loo agaasimay, indha sirdoon baynu ku eegaynaa, falanqayn baynu ku bixinaynaa, kulli ila arka waa kan.
Mar haddaan dhammo waawa dhaydii kuladay jiifka nimaan dhaafayeelkii ka fuuraystay dhagahayga.
Aad iyo aad saaad ujeedaan kooxdan meesha mataqaanaayay dharka hiddihii dhaqanka xiran ee dhaantada tumanayso waa la kiraystaa, lacag $1000 lagu soo kareeyey. Stageka ama inta dhalinyarada meesha joogta waa ilaa ay ku dhawaad 30 qof. Waa la soo abaabulay, dharka iyo calamada iyo kulli waa loo soo talay, saad ujeedi kartaan. Goobta ay meeshu ka dhaxaysa waa barxaddii magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa jirta saraakiil amni oo la wargeliyo, iyagana xoogaa loo dhiibay oo meesha joogto. Waxaan iskama dhicin meesha taliska qaybta booliska ku yaalla, wax iska dhacay ma ah. Barxadda iyo taliska qaybta booliska waxba iskuma jiraan. Barxadduna waa mataqaana waa magaalada bartamaheedi. Dadka noocaas ama calankan wato, waxaa jira qorshe la diyaariyey oo lala ogyahay, warbaahintana waa loo qabiyey, waa la diyaariyey. Lacag $10,000 lagu cunay. Markaynu qiimayno lacag 10,000 waa lacag yar, laakiinse intee qoys oo reer Puntland oo dhibaataysan ama ciidamada Puntland ee dhaawacmay ama dadka reer Puntland ay soo barakacay bay wax tari kartaa $10,000? Lacagtaas xooggeeda marka waa la luusaday.
Anigu xogteedoo dhan baan haya, waa layla wadaagay. Rag kale oo dhallinyaraa baa beri cunay, laakiinse adigu mashruuca waxaa ku baxday lacag $2,000. Intan warbaahinta 200, 300, 300 baa dhowr page oo wariyaal la siiyey. Muuqaalka garooniska waa la dubay un, meel kasta waxa lagu qoray Puntland oo looga dabaaldegayo calankii Somaliland waa maalintii xuska Somaliland. Isaaqii baa yaabay, xataa qarashkooda iyagaa isku qaba. Nacalaa shaydaan ku yaala, way yaaban yihiin. War muxbada intaan leegay jacaylka muxuu yahay? Yab, waa lala yaabay. Haddaba arrintaasi waxay dhalisay falcelin dadka reer Puntland. Waxaa dhashay dareen ummadda reer Puntland oo midiyaha joogtay, ceeb ayay dareemayaan iyo yaxyax. Waxaana sabab u ah ninkaas macasha weyn ee filada ku jiro, ninkaas aan waxba xeerinayn oo mabaadi'dii Puntland loo aasaasay aan xeerinayn, oo sidii dumarkii u bocolo guranayo. War dumarka yaanan caayin, ee sidii waxaynaan horay u arag u bocolo guranayo ninkaas way dhibto ka shaqeeyey. Ninkan waxaa ka shaqeeyey wasiiru dowlaha madaxtooyada u ah, yarkan kaski qabe ee badanaa ilkaha caddeeya. Waa ninkan maalmo ka hor wuxuu xubno ka socday Somaliland uu ku casuumay gurigiisa. Sida la ii sheegayna beelaha SNM ayaa reer abti u ah. Isagaa mashruucan abaabulay, lacagta isagaa soo qaaday, isagaana qeybiyey shaqada, dhalinyarada miidiyahana u diyaariyey. Ilaa badan ku dhaarshay. Marka waa canshuurtii ummadda reer Puntland waxa sidaas loogu takrifalay. Mashruucaas been abuurka ee fashilka ah waxa sidaas loogu sameynayo waa canshuurtii reer Puntland. Haddaba ma haddaa marka? Maya, intii ar dhawaalahayd boqorshahan way ka shaqeynayaan. Maalin dhexdaas waxaan fashilinay haddaan nahay ummadda reer Puntland markii ay isku dayeen in garoonka Boosaaso ciyaarihii ka socday ay sidaanoo kale wax noogu dhex qariyaan. Waa ummad, waa koox aan la yaabnay. Madaxtooyada Puntland bay ku dhex jiraan, dadka reer Puntland kulama soo dhiiran karaan. Mashruuciina waxay rabaan inay gadaan. Waxay sameeyeen ciyaarihii markay bilowdeen bay calankii Somaliland la soo galeen garoonka. Maxaa ka raacay? Dadka reer Puntland ku kacay. Annaga waxay dhaheen macquul ma ahan bay dhaheen calan deegaanka iyaga iyo dhulka iyaga sheeganaya halkan lagu qato, mana aanan heshin. Taasi waxay keentay in laamihii ammaanka gobolka Bari ay ka aruuriyaan dhammaanba calamada. Marka halkaa waxaa garanaysaa xataa dowladda Puntland dhexdeeda iskuma raacsana, saraakiisha amniga iyo xubnaha muhiimka ee dowladdu iskuma raacsana. Koox gaaraa wadata. Kooxdaasna waxaa wakiilka ah ninka wasiiru dowlaha madaxtooyada oo kaski qaba ah, Siciid Denina. Dee ay dee wasiiru dowlihiisa aqalka madaxtooyada kasoo waay. Marka ninkaa kaski qabe waxa adeegsanaya waa Deni. Deni baa wuxuu rabaa fariinta in meel la gaarsiiyo. Waxa noocaa u dhaqmay marka waa Deni. Runtii waxa saas u dhaqmaya waa Deni. Dabeecadiisa annagu waa naqaana, ummadda reer Puntland way yaqaana. Maxaa dhacay marka xilligaas? Laamihii ammaanka ee Boosaaso oo banaday oo fashilay dhagartan, haweenaydan cadaadis baa la saaray. Laakiinse maxay samaysay? Way ku guulaystay. Inta tartanku socdo bay tiri, wax calan Somaliland ma naqaano bay dheheen, calanka Puntland iyo calanka Soomaaliya baan ogolnahay. Waa kana aad iyo aad soo warku ma cadda. Maxaa halkaa kiranaysaa? Dadka reer Puntland sumcadooda iyo magacoodaba nin baa raba inuu ku dheero. Xataa dadkii booliska ah waa kana iyagayba banaday. Macnaheedu waxa weeye amarku dowladdu ma wada qaadan, dowladduna ma wada ogaa, laamaha ammaankuna ma wada ogaa. Koox waxaa jirto markay tiim ah oo miidiyaha joogo iyo kooxda madaxtooyada joogta ee ninkan wasiiru dowlaha oo isku xiran oo qorshahan ka shaqeeya. Gaalkacyo markuu tegay waa ka shaqeeyey, oo koobka ciyaaruhu socdeen waa ka shaqeynaya. Shaqo kale oo ma qabtaba, intaasuu qaabilsan yahay isagu. Cabdifataax baa la yihahdaa ninkan. Wax kale oo qabto ma laha. Wuxuu ku jiray xubnihii, xataa wuxuu ku jiray heshiiskii Nairobi soo galay buu ku jiray. Wax kale kama qabto gudaha Puntland, intaas unbuu qabtaa. Deegaankiisa ceelal ma kama dhisin, mashaariici kama dhisin. Dadka kaskii qaba ee Puntland xilkaas keliya ka haystay shaqo ma geyn karo, laakiinse wuxuu awoodaa in uu magaca reer Puntland uu ceebeeyo, in magaca beesha Majeerteen ee sharafta badan dhulka la galo. Intaas unbuu ka shaqeeya isagu. Marka eedda ma leh, eedda waxaa iskale ninka shaqada u wakiishay. Laakiinse qofkan waa in la sheego inuu isagu markay uu yahay fuliye, laakiinse ninka ficilka leh, ficilka xun ninku ka soo baxaya waa Dani. Laakiinse ninkan xataa wuxuu awaadi waaye war gabdho iyo rag, dumar iyo dhalinyaro kaskii qaba ah oo shaqo xataa boos uma raadin karo. Magaalada uu ka soo jeeday ee Shaxda saldhig ama cisbitaal MCH kama dhisi karo. 10,000 oo isgaargaartay ka war, hal mashruuc oo $50,000 ah baa ku filan oo ay ugu dhiso cisbitaal ama saldhig boolis. Ma awoodo.
Laakiinse wuxuu awooda inuu qarash ku bixiyo, inta Deni ka soo qaado uu dhaho magaca Puntland baan suurad xumanaya. Haddaba wuxuu yidhi ninkii jacayl aan lagula qabin waqtigaaga, aan lagula wadin waqtigaaga ayuu lumay. Horta kooxdan iyagaa iska muxubooday, cid la qabta ma leh, xataa kuma dhacaan oo ma awoodaan in Hargeysa ay ka abaabulaan muxubada iyaga ku gaarka ah iyo berida weyn ay walwaalayaan iyo niikadan ay meel walba nala hor ordayaan, in sidaasoo kale Hargeysa calanka Puntland lagu qaato. War nin walba intuu kuu jirsada ayaa loo jirsadaa. War Puntland iyo Somaliland xiriir way samaysan karaan. Ruushka iyo Maraykanka oo ishayo oo dagaalamaya baa heshiis ah. Aan dhehe iyo Shiinaha iyo Maraykanka big deal ma ah, iyadoo xuduuda la isku hayo dadku ganacsi baa dhex mari kara, amnigaa la iska kaashan karaa, waa caadi. Laakiinse iyadoo xuduudo iyo aragtiyo kale la isku hayo, Somaliland waa dad ku adag mabaadi'dooda. Qaar Somaliland aan weydiinay oo maxaa calanka Puntland lagu qaadan waaya, annagu waa idiin dabaaldeganay. Waxay dhaheen calanka Puntland waxaa geeska kaga yaalay dhaheen calanka shaydaanka oo buluugga ah. Markaas annaga calan shaydaan deegaanka iyaga laguma qaadanayo. Warkooda waa cadyahay. Puntland ha ka goyso bay dhaheen calanka shaydaan. Macnaheedu waxay Puntland ha ka goosato, markaas calankooda qaadananaya. Waana iyaga yidhi Puntland hadday Soomaaliya ka goosato dadka ugu horreeya aqoonsada baan nahay. Iyaga mabaadi'doodu waa u caddahay, ama adigu niiki ama haniikaday kuu taalla, warkoodu waa cadyahay. Mashruucan marka waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo, mashruucan waa mid ku talagal ah, waa mid laga shaqeeyo, waa mid la farsameeyo, waa mid dadka reer Puntland magaceeda duulaan lagu yahay, waa mid magaca beesha Majeerteen ay duulaan ku yihiin kooxdan. Inaan ummadda la wadaagaan rabaa meel kastoo ay joogaan ay ogaadaan. Ma ahan mashruuc ciyaal dhalinyarayo meel iska qaateen, ma aha, waa wax la abaabulay, la diyaariyey, caddaymi waad iga jeedaa. Taliyaha laamaha ammaanka ee aaga ku dhow baa la laaluushay, dhalinyaradan baa la soo diyaariyey, tiimka hidaha dhaqanta, warbaahintaa la diyaariyey, waa la laaluushay, waa laga shaqeeyey. Waxa dadku iska qaadqaateen ma aha, waa wax raali laga yahay. Haddaba waa meeshaan ka idhi, war horta maxaa anoo reer Puntland ah si kastaba iyadoo dowladda federaalka la isku hayo aan ugu hambalyeyn karaa Somaliland? Macnaheedu waxa weeye Puntland waxaa lagu aasaasay gobollada Sool iyo Sanaag, dastuurkeeda ku jiro. Macnaheedu waxa weeye gobolladaas waan ka tanaasulay, waxaan u aqoonsanahay inay yihiin Somaliland. Qodob waa midda labaad, inaan calankooda ka dhex qaato deegaankayga. Macnaheedu waxa weeye inaan ogolaaday in ay dadkaas aragtidooda iyo jiritaan iyo qaabka ay u dhaqmayaan ama istiraatiijiyadooda aan raalli ka ahay oo aanan diidanayn, taas oo ah inuu xuduudkoodu yahay duleedka Gorowe, magaalada Qardho la kala baro, deegaanka la yidhaahdo Ceel Daahir laamiga la kala gooyo, magaalada Boosaasana duleedkeeda lasoo istaagay iyo Qow. Intaasaan ogolaaday. De xuduudka Somaliland British Protectorate ay ku doodaan ee Ingiriisku dee waa intaas. Magaalada Qardhana wuu kala baraa, Garowe duleedkeedana waa yahay, laamigana wuu kala gooyaa weyn ee Boosaasaada deegaanka Ceel Daahir, haddana Ceel Doofaar la oran jiray. Qowna dee Boosaaso waxay u jirtaa 10 kilomitr. Intaasaan oo aqbalay wey. Macnaheedu waanu intaas aqbalay. Ka soo gudub. Markaan waraystay kooxdan, maadaama aan sheeko wadaag nahay oo aan la hadlay, sidaan dhan maxaa u samaynaysaan baan ku idhi. Waxay leeyihiin cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaayo, Xasan Sheikh dartiis iyo nimankaas Dhulbahantaan ku xumaynana. Oo Xasan Sheikh dartiis nimankaas Dhulbahanta ayaan ku xumaynanayo, sidaas u samaynana. So iyagu Dhulbahanta Xasan Sheikh ma keenin Laascaanood? Haa. So Xasan Sheikh Puntland duulaan kuma? Haa. Dee annaguna cadowga Dhulbahanta soo Somaliland ma? Haa. Markay mataqaanaaye cadowga mataqaanaaye dee saasaan samaynanaa, annaguna cadowga way u dhowaan. Faroolaaba yiriba, Faroole wuxuu si cad u yiri dowladda federaalku waxay naga jirtay weli SSC, annaguna waxaan u dhowaanay Somaliland. Waanu intaas. Haddaba waxaan idin tusayaa inay dadkaasi bahaa'im yihiin oo caqliga Ilaahay ka qaaday oo wax aragti ah aysan lahayn baan idin tusayaa. Dhulbahantaa ku xumaynaysaa sax, Dhulbahanta deegaankoodii waa haystaa. Haddaad barida Hargeysa la doonatid, haddii kaleba dhib kuma hayso. Warsangeli aaway?
Dhulbahanta iyo Warsangeli isku duruuf ma aha miya? Isaaq iyo Dhulbahanta dagaalkii way ku kala adkaadeen. Isaaq hadda wuxuu weerarayo oo duulaan ku yahay Warsangeli ma yahay? Sida Dhulbahanta Isaaq u sheeganayo iyagu iska dhiciyo, soo Warsangeli lama sheeganayo. Ceerigaabo maatadii Warsangeli ma laga soo barakiciyey? Saacadda Warsangeli oo Puntland u dhintay shidan iyo waqdaryo ma lagu leynaya? Xaggee ku ilowday Warsangeli? Maxaad xataa u xurmayn loodahay dareenkooda? Maya, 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 annagu hadda marka kama jawaabayaan markaa su-aashaa weydiisid. War xaggee ku ilowdeen Warsangeli? Kama jawaabi karaan. Waa dad Ilaahay maskaxdii ka qaaday. Ka soo guday. Xasan Sheekh marka laga soo tago madaxweynaha Soomaaliya waa nin Hawiye ah. Hee, waa nin Hawiye ah. Xasan Sheekh dartiis baan dhul Daarood waxaan raalli uga noqonaya inay Isaaq isku soo fidiyaan, caqli ma aha. Saacaddanba hadday Xasan Sheekh iyo Cira wada hadlaan ka war, ilaan adaa ogolaaday qeybka in dhul Daarood la raaciyo Somaliland, see lagu yeelay? Just know, haddii Xasan Sheekh iyo Cira inta wada hadlaan ay dhahaan, war ma dhul Hawiyaad ugu haysataan Isaaqo? Waa maya. Meeshaad rabtaan maxay tahay? Dhul Daarood ma tahay? Dhul Harti ma tahay? Haa. Soo mataqaanaa Siciidani ma ogolaan? Haa. Wabilaahi towfiiq, halkaas ka bax. Uu qarafka ugu siiyo, maxaa kuu faa'iida ah? Xuduudaha dastuurka Puntland kugu yaalla ee aad leedahay ee aan dhul Harti baan anigu mas-uulka ahay, seebay noqonayaan? Haddana markaasna waxaa la dagaalaysaa Xasan Sheekh. Waxaan idin tusayaa dad mayeeraan ah inay yihiin baan idin tusayaa, aragtidoodu aad u liidataan idin tusayaa. Markaas haddana Maxamar baan weeraraynaa oo halkaasaan dagaal ku qaadayna. Bahashu cadiifad kama saarto, wayna isbedeli kartaa. Sidii shalay dagaalka Laascaanoodba Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi u wada shaqaynayeen bay berrina wada shaqayn karaan. Just now hadday wada heshiiyaan Xasan Sheekh iyo mataqaanaa iyo Ciro oo la dhaho war nagu kala wada niman yahow, Isaaqo waxba iskuma hayna annagu iyo haddaan Hawiyii Isaaq nahay, Irir Samaalaan bannahay hadday dhahaan, macnaheedu maxaa weeye? Warsangelina waa ku daayay, Dhulbahantana waa ku daayay. Dadku inay mayeeraan yihiin baan idin tusaya. Isaaqoo idinku waqooyigaas mas-uul ka noqda, annagu Hawiyaana koonfurtaan mas-uul ka noqonana. Maxaa samaysay? Ma adaa dhabarka isku dhuftay mise adaa isdogtay? Xataa halkaas uma fakaraya. Haddii xuduudihii gaalada lagu laabto, hadda waqooyi ay israacdo, dee koonfur Puntland waa Soomaaliya Italyaana wey, Soomaaliya Italyaana waayo. Xamar buuna Talyaaniga ka xukumay Puntland. Macnaheedu waxa weeye sida Isaaqa Hargeysa joogay u sheeganayaan Dhulbahanti iyo Warsangeli, Baahawiyana wuxuu sheeganayaa yaa Hartiga kale iyo Majartaanka iyo Daaroodka Puntland koonfurta Soomaaliya ku sugan. De macnaheedu waa saas. Ma jirin caasimad kale oo Talyaanigu uu joogay, ma jirin. Saldanadihii Hobyo iyo Baargaal waxaa laga xukumayay Muqdisho. Dhammaan iyagoo jeebaysan baa waxaa la keenay Muqdisho. Sida Isaaq u leeyahay xuduuddeennu waa Yoocada, Buhawiyana wuxuu odhanayaa xuduuddeennu waa dee waa Yoocada iyo mataqaanaayey ilaa iyo qow buu odhanayaa, mana bixi kartaan. Puntland waxa loo aasaasay waxaasaa laga fekerayay. Odayaashii Puntland aasaasay waxay ka fekerayeen Hargeysana inaysan goosashada u sahlanaan, koonfurtuna isballaarin istiraatiijiyadii dagaalkii sokeeye in layska kaashado oo dadka la mideeyo. Intaasoo mabaadiidii Puntland maanta uma taagna. Waxay noqotay kambani yar oo Dani la caraysan yahay oo qol kula jiro, ummaddii isku diray, dadkii Soomaaliyeed ku kala goynayo, dhib ku geysanayo. Waa ninkaas. Heer qabiil looma taageeri karo istiraatiijiyadda uu wato. Qabiil kuma sisno oo dadkiisa iyo qabiilkiisa ma difaacayo. Istiraatiijiyadda uu watana mid wadaniyadeed ma aha, waa mid habar masayrsan oo kale, waa mid habar masayrsan oo kale. Haddaba waxaan kusoo gunaanadayaa, war jacayl aan laynla qabin idinla wada yuu waqtigiina lumin. Marnaba suurtagal ma aha in calanka Puntland lagu qaato Somaliland, in Burco iyo Berbere iyo Hargeysa lagu qaataa ka yaabinina. Waayo Somaliland waxaa aragtideeda halkaas geeyey waa inay 34 sano mataqaanaayay ictiraaf heli weyda ku kalifay Puntland bay ahayd. 91-dii baa la aasaasay dastuurkooda xilligaasi sooleysanaa ku darsadeen. Cidda keentay in mataqaanaayo dunidu ay u bixiso dhulkaasi dispute area waa Puntland. Puntland baa si qabiil dhulkaas ugu soo darsatay maamul ay ku sheegeen Puntland. Hawiye Isaaq waxba ma haysto, Majeerteen buu waxba haystaa. Waayo Majeerteen baa Puntland madax ka ahaa, Maxamuud Salaamaan Puntland madax ka ahaa. Puntlandna waxaa lagu aasaasay Isaaq xuduudo uu aaminsan yahay Ingiriisku inuu mas-uul uga dhigay.
Puntland baana meel kasta waraaqa u qortay oo tir dhulkaas anagu naga tirsan. Maantayna macnaheedu waxa weeye inaad aqbashay, inaad ka tanaasushay. Xisaabta siyaasaddu yaysan kaa qaldamin, xisaabta siyaasaddu yaysan kaa qaldamin. Si markaan u eego, waxaad is leedahay nidaamka Puntland ka jiro Hargeysana waxba uma ogolo, Hargeysa Muqdishona waxba uma ogolo, isaguna waxba iskuma ogolo. Runtii waa ayaan daro, waa jib iyo jahdiid, wax af ah ma leh. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Intaan warbixin ka xiisa badan ku kulmi doona, waxaan kaga tegay sidaas, nabadgelyo.